Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa, madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, munaasabaddii sanad guuradii saddexaad ee xilhaynta madaxweynaha aada nagala qeyb gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo, ku soo dhowaada meel aada inkaga jecel yahay, ku soo dhowaada farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii kulanka isu imaatinka munaasabadiisa kore oo uu hadda la isugu yimid waa tan aan soo sheegay, laakiin dee dad mas-uuliyiin ahoo saaxiibo ahoo isu yimid, talo badan iyo tashi badanna waa jiri doonaa, waa tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaa muhiim noo ah inaan inkaga mahad celino saa u ajiibteen martiqaadkii aan idin martiqaadnay, adinkoo weliba xaalad iyo wakti adag ku jiro oo dalka uu shaqooyin badanna ay socdaan deegaanada aad joogteen, xilli doorashana lagu jiro, haddana aada wax walbo ahaysiin aa u dhigteen oo noogu timaadeen. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada, insha Allahu waa iswarsan doonaa hadduu Ilaahay.
Way midowday, way miirsatay, way muuqatay Galmudug waxay leedahay madaxweyne maamul suubanle, mudane Axmed Cabdikaariye. Marxaba, maslaxadoono muwaadinkiyo marxaba. Way midowday, way miirsatay, way muuqatay Galmudug waxay leedahay madaxweyne maamul suubanle, mudane Axmed Cabdikaariye. Marxaba, maslaxadoono muwaadinkiyo marxaba. Way midowday, way miirsatay, way muuqatay Galmudug waxay leedahay madaxweyne maamul suubanle, mudane Axmed Cabdikaariye. Marxaba, maslaxadoono muwaadinkiyo marxaba. Way midowday, way miirsatay, way muuqatay Galmudug waxay leedahay madaxweyne maamul suubanle, mudane Axmed Cabdikaariye. Marxaba, maslaxadoono muwaadinkiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Puntland, wafdiyada ballaaran ee ka kala socda Puntland iyo Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sharafta leh oo kale reer Koonfur Galbeed, aada iyo aadan idinkugu mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay inaan idin nimaadno, soo ajiibno, soo aqbalno martiqaadkii sharafta lahaa ee noo fidiseen sanad guuradii saddexaad ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis. Waan kaga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka sida diiran ee noola soo dhoweeyey. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan munaasabadaas muhiimka ah in kala soo qayb galno. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxaan sii leenahay sanad guura wacan. Noo dambeysa xafladdii iyo insha Allahu wixii laga dhihi lahaa. Aada iyo aadaan runtii fursad noogu tahay Waa raaligelin aan ka bixinaynaa waktiga dheer oo nala sugayey iyo daaha iyo sixii aan maaragtay aan soo daahnay. Deegaankaygiaan joognaa, dalkaygiiaan joognaa, dadna jecelaan u nimid. Waa aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay inaan niyad sami iyo walaalnimo la soo kulannay aad u badan, inaan ku soconnay, inaan kusoo aqbalnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, munaasabaddii sanad guuradii saddexaad ee xilhaynta madaxweynaha aada nagala qayb gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo, ku soo dhowaada meel aadna inkaga jecel yahay, ku soo dhowaada farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada.